Soo kor wala hal saac qosla. Haye.
Xuseenow, ina adeerow gacal, waxaan ka yaab cunuga in adeerkeena maxaa ka qaldan, in adeerow, wallaahi oo bilaahi oo talad waa cunugan maalin hore inta lagu soo xiray, haddana maalin walba la haysta, maxaa ka qaldaniyo waba la yaabaniyo, maxaa si ah?
Tobra.
Ma aha, ma aha wiilkan, maxaa la hanad maal dhahaniyo, maxaa ka qaldaniyo?
Haa, Hanad.
Hanad muxuu sameeyey?
Haa, maxaa qaldan, adeerow gacal?
Aniyo Hanad wax badan baa ka khaldan, ma garanayo, because the theory aniga hadda weligii yallahay social media intaan joogay naag mayna ii kala qabanin. Naagtii halkaa intay timaado ii suurooto waan dejiyaa, naatag baan dhahnayaa annaga. War haddaa isjilcisid nooca kamerada furo intay ku imaanayaan aa laguu suuroon, markaas saa laguu kala qaban, kadibna adoo qaawan baa lagu keenaya. War maya, ogaadeeno, aniga ha iga fikirina Hanad un, Hanad ka fikira.
Hanad mar soo qarxi macnaha.
Dangerous niyo. Weligay aniga naag aanan qabin isma ama waryaa afaaraha gelina. Ninka isqaawinaya ee daaqad loo furayo ee lasoo qarxinayo waa Hanad. Ani ogaadeen xagga in ogaadeen Xuseen gabadh buu caayay, waa la yeeli karaa, dhib mala, waxbuu karbaashay, waa la yeeli karaa, laakiin odaygii Xuseen ahaaboo qaawan oo waxaa weeye bisqin badan baa meelahan sii socdo, waa lasu sheergaraynayey. Odaygii Sheekh Cabdiraxmaan ah xataa yeeli maayo. Anu markaan seexanayo laba sarwaal quful sun anoo xijaaban baa seexdaa. Acuudu, waryaa, ilmahaaga ilmihiisa arkaya adoo siigaysanaya awowgii.
Waxaa la oo maya, horta maya.
Qaldanaa.
Adiga horta midaan ku sheegaa, 2015-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii ilaa 20-kii haddii lagu soo qarxi waayo, xilligan kadib ma lagu soo qarxinaayo. 2024 haddii lagu soo qarxi maayo, balaada dabaalaa tahay mafahat?
Wallaahi anigu waxaas ma aqaano.
Ya markaas iime iyo meelo badanaa jiri jiray mudo iyo maarkino ii sheeg, maxaa dhihi jiray, Facebook iyo maxaa dhihi jiray, Target iyo High Five iyo meelahaas luuqma kasta lagu soo
Wallahi. Kollayba laba gasac baad soo direysaaye life goalka.
War ayaa la guraya, waa qadaysaa iimaanka beela ninka life qolka qarxi.
Life goalka noo qarxiya. Teeda kale akoonka igu weynaa waa iga xidhan yahay.
Ninka
Horta Daarood abaal ma laha miya? Alla maxaan buunda idinkala baxsaday idinkoo qolyaha Barkibira.
Maxaa ma laisku qarxiyey? Ma laisku qarxiyey? Maxaa kaa xiran?
Buundada.
English baa ku caytanta.
May.
Waraa wiilkaas Ciise Maxamed waa salaamay, laandheeraa laandheeraa dhale.
Niyo waa sabti wax kale Afaaro kale lagu haystaa, laakiin waa soo deynaya. Life goalka qarxiya Daaroodow. Aniga haddaad i weydaan waa iskaga tegaysaan meesha wallah.
Okay, taas maa dhib leh, ciwaan kalaa soo qabsan, mid kale le Xuseen Ojeg soo qornay, magacaaga weli waa jira mugdo weliba taas waa.
Maya. Aniga de 100 akoonaan soo qaadanayaa, waa caadi, dhib ma lahan. Lijan ma dhinto, atoore ma dhintee.
In adeerow Xuseenow
Ninkii qadka waraa ma taraaglu noqday ee jeeniyo maxay tahay qadkan?
Waa salaamay. May, wallahi bilaa baa free weyn ku jiraa wallahi.
Boy. Life goalka qarxiya, life goalka.
Ayaa la guray soo qabo.
Horta follow back maan dhahay, follow back saaxib, laakiin life goalka
Ayaa la guray iimaanka beel ayaanta ninkii waa qadeeyaa, wax ma diraayo.
War horta niyo waxbaan ku weydiiyey, Yubosow, ayaa la guray waa qoloma?
Ciise Riyoolo waa.
War ninkaa meeqa libaax buu iga qabaa mataqaana? Ogaadeen baan moodi jiray.
Ayaa la guray waa Ciise Riyoolo yaa giridhi aajir wuxuu aajar gondob.
Yaa Ilaahay yaqaana.
Hadda odaygii
Hal ubaxa soo dirso. 10 libaax ka badan ogaadeen baan
Hadda hadda car qolka qaal qolka daar caliso ha tago, hadda car ha tago, car ha tago.
War yaa Ilaahay yaqaana. 10 libaax ka badan buu iga qabaa, reer Cabdillaan moodi jiray.
Hadda libaax soo celi, iimaanka la kaa baaday si dad qadbano mogta waa odagu kaarta badan yahay mabaad Facebook uu joogaa inta badan, laakiin hadda Facebook uu dhan waxa waaye TikTok uu dhan qosmo ka helay, wuxuu leeyahay giftiradii reerka odag waa la sasabaa, libaaxyaa lagu ilaaliyaa labadan beri.
Odayga dhaawac dhagaha baa ujeeda, aan follow back siiyo odayga. War follow back saaxib qaale.
Asxaabta inta badan waa ku iman.
Nuurkay follow back saaxib, asxaabteeda
Ayaa la guray soo qabadii hadduu ku jiro.
Dee ma saarnaan u malaynaya sida ubax loo dirso.
Ayaa la soo qabsatali.
Ah, maya, hadduu soo qabsadaa lasoo qabanaya, hadduu soo qabsan ma la soo qabanayo, ma la dhibayo qofka.
Wallaahi bilaahi waa war eji haye war sii taliya adoo heesta, war heesta sharan bay adi qof ku jira adig maano war timaha badan leh.
Maya, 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 markaas wiil oo horta kaas waa Hawiya u malaynaa.
Aniga ma geli waxaa.
Zaki baa la dhahaa, Zaki waa habeen.
Wallahi adaan ku malaynaa.
Zaki, Zaki yar landheeraa. War aniga waxaas ma gelin, waa ka weynaa aniga waxaas hees iyo waxaas ma aqaaniyo. Hees haddaan galayo kol horaan geli lahaa maalinta aniga. Attentionkaas ma jecli. Ayaa la guur soo qaba, ayaa la guur soo qaba.
Waxaan soo xasuustay asaab oo Rihanna hees u qaadaysa maaragtay TikTok goskos ma ku artay? Naa kale heestiisa ay qaadayno maad alaabta kalaamka camal no daansiga ay ugu tuureen oo suxle aan alaabta ka weynaadano iga daa.
Ya. Iga daa ciyaarta camal.
Yubos.
Ha.
Live soo galde aan iscarcarsane.
Waa wareey. Wallahi mar dhawaa ka baxa, laakiin habeen dambe isqabano. Niyo laba mir waa sababta kuwa live-ka ka xiramiya.
Niyo Maalinta niyo ma itabaysid miya?
Habeen hore. May walaa xalay miya mise
Aniga waan iga tagaya.
Anoo qof dhabarka ii saaran yahay arkaysa.
Habeen hore xalay ani xataa live ma ku jirin. Habeen hore aan kugu arko, laakiin habeen hore aan kugu arkaa.
Laba maalin hadda wax ariga ama qalin.
Qadaba jirto.
Waan iga ninka Ayuub oo soo ku salaam kaasankayga qaaliga ah.
Xigmaawi jaga xigmaawi xigmaawi falo ma dhahdo.
Dhalinyaro waan iga tagaya. War xigmaawi waa laandheero waaye, sax waa wataa xigmaawi suma ogid. Xigmaawi inta kora live soo galnay. Hay qaran ii rajaynaya, aniga waan iga tagaya.
War eji adiga is qabana dee taliya.
Okay, waa haysaa nambarkayga hore, waa haystaa soo maahan?
Bis waxa malaynaa waa hadda fiirnahay hadduu iga bixi.
Insha Allah.
Xigmaawi baa hadda imaaday.
Maraykan waa imaanaysaa soo maahan?
Yah.
Maraykan waa imaanaysaa soo maahan?
Ma waa imaana, waa imaana, waa imaana.
Xigmaawiga soo qabso, soo qabso.
Soo korta xigmaawi la soo qabtay.
Ee, dadkii dhan baa safre aadeen oo soo laabtaan isleeno.
Waraniyo maba la iga war hayabe. Xigmaawi baa xataa ani tabin be.
Ku dhacay leefkayga? Maxaa ku dhacay? Iminku Madridaas ka soo galo wallahi.
Warniyow akoonkii waa iga xidhan yahay, laakiin wuu soo laabanayaa wiigan gudihiisa.
Xigmaawi xataa xigmaawi xataa ceel xamar noqday.
Marka niyo waa baan baa iga saaran. Akoonkiina dee mataqaana waxaan ku idhi dee dad baahan baa mataqaanaa aa ka caawiya, community baa caawiya, dadka masaakiinta ah baa sadaqada loogu guraa. Kan hadda waxba ka dheefi maysaane iska soo fasaxa.
Okay, marka maxay ku maqaar baa ku ribooday markaa?
Boqol kun oo dollar ka badanna waan ka diro. Akoonku waa akoon nin weyn weeye. Marka ku wareeganina.
Marka maxay ku dacweeyey? Ha, marka maxay ku dacweeyey? Maqaar baa ku ribooday markaasoo yidhi yacni dacwadii ah.
No, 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 ribood ma jiro dee. Niyow akoonada waaweyn ee giftiga dire ee lacagta soo gashay lacagta ka baxdo cid taaban karta ma laha niyow.
Ha, yacni maxaa samaysa markaa? Ma fiido qof kala soo qaadato yacni ku ashkatay waxay kaas?
Haa niyow, Daahir Cali Sow gabadhiisoo qaawan baan soo saaray, ma garatay?
Ah, okay.
Daahir Cali Sow gabadhiisoo qaawan baan soo saaray. Marka waxaa weeyaan waa suspended violation baa la dhahaa afka Ingiriisiga. Laakiin
Ku soconaya ku ballan qaadan, ku soconaya soo maaha?
Yaa saaxib.
Inay ku soconaya ku ballan qaadan, taas baa important ah. Dhibtana
Aadoo weyn, aadoo weyn, nin wax bartaniyo war waan soo celinaya ma ahana wuu soo laabanaya. Hadduu soo laaban waayo made kan baa iska camiranba, kanaa iska sii camiranba, kanaa iska sii wadaya.
Balaada nin walba kale hooyada ha wasa ha. Waa weligeed ba sida lacag samayn jirnay. Marka hore marka hore la sii
Haa, war dhib anu markastoo 200 gaadhoba waa baxaa, ma garatay? 200 markaan gaadho waan baxaa.
Maya, asal boo iska fiicanta laba magac oo soo yar kicisay oo 20 iyo 10,000 waxay kaasi ku gaadho meel ku yaala oo haddii lacala uu kan kale uu yar garbado kale hafa markiiba ka siinaysaa mogti intaad leefka.
Adigu dee cadow ma lihid, ma ogtahay? Hadda kaagu horta kaagu 100 ma dhaafa miya? 180.
Waa markii imisaada laga xidhaa ilmada Ilaahay ka baqin.
Ma dhowr xaba lagaa cunay?
Bismillaahi raxmaani raxiim, saddex mid waa ninka muu waalaye.
Okay.
Dhabarjabin bay ku sameeyeen nacala aabahoodka ya.
Yaad ooga shakisantay markaa?
Imika waan imika waan iska ilaaliyaa, maba soo qaatay imika sawir qof kale leeyahay, fiideo qof kale leeyahay, cod qof kale leeyahay. Waan iska ilaaliya.
Ani fiidiyoyaashayda aad ba u soo qaadataa soo ma ogid?
Maxay fiideoyaasha kale laba ah eeg midna waa mid
May wallahi anaad waa kaa xidhi karaa soo ma ogid? Anuun ban akoonkaaga rabin maahane.
horta dhegeyso. Kala iska xidh ma taqaanaa? Tusaale ahaan imika haddaad sawir qof kasta soo qaadatood halkaa filterka intaad saarato iska dambaysa maaragtay picture kaa dambeeya dee backgroundka aad saarato, report ma dhiqi karto shirkadda taa ku ogol. Laakiin waa ka fiidoga adigoo duubaya intaad screenshot ka soo
Dee adigu ka fiidiyowgaad iga soo qaadataa, ka fiidiyowga waad soo qaadataa aniga.
may may backgroundka ku daba dhigaan. Laakiin haddaad screenshot ka soo qaado xagga hore soo dhigo waa lagu riboodi karaa. Dadku inay taa ogaadaan horta.
Ha.
Ah, haddii screenshot ka qaado oo intuu cut soo saro xagga hore soo dhigo fiideo ku dul duubo oo screenshot oo dusha kaga soo dhajiyo, taqaladka waa taa. Laakiin backgroundka maanta waa kaa dambeeya.
Follow back qaataniyo asxaabtaydii soo laabta qolka soo follow gareeya. Qofkii asxaabteeda ah oo hal ubaxa soo dira oo aan garta follow back buu leeyahay. Kaalay soo galde.